Kulan warbaahineed ay ku qabteen magaalada Buuhoodle waxgaradka, ganacsatada iyo odayaasha beesha Warfaa Cali Gari ayay ku sheegeen in Mukhtaar Axmed Xasan Xaaji Cumar, waa sidai hadalkooda u dhigeen, aanu beesha u hayn wax caaqila, islamarkaana caaqilkii beeshaasi uu dhintay, Allaha u naxariistay Caaqil Axmed Xasan Xaaji Cumar. Waxgaradkan waxay sheegeen inay haatan socoto qabanqaabadii lagu calama saari lahaa caaqil cusub ay beeshu yeelato. Sidoo kale waxgaradka beeshan waxay raaligelin u direen garaadka guud ee Axmed Garaad, Garaad Cabdirasaaq Qaraasoofe.
Warfaa Caligeri ku yeelatay ka yeelatay hadalkii ka soo yeedhay Mukhtaar Axmed Xasan oo beesha ka mid ah, waxa ay beeshu ka soo saareen warmurtiyeedkan soo socda. 1, ninka saxaafadda ka hadlay ee ina Axmed Xasan Xaaji Cumar uma aha beesha Warfaa Caligeri iyo Caligeri toonna caaqil, umana ahaan doono. Beeshuna iyada ayaa ka tashanaysa cidda ay caaqil u dooranayso, ay doorato golaha dhaqanka ee Buuhoodle, golaha dhaqanka ee gobolka. Waxaan ka raaligelinaynaa, qodobka labaad, waxaan ka raaligelinaynaa dhammaan beesha Axmed Garaad iyo guud ahaan shucuubta ku nool gobolka Cayn cayda iyo aflagaadada loo geystay isimkooda iyo madaxda ay doorteen. Si gooniya waxay beesha Warfaa Caligeri u caddaynaysaa in beesha uu magacaabay ninkaasi ee Aadan Axmed beeshan Warfaa Caligeri col iyo cadaawad toonna ayna u dhaxayn, waxaana ka dhaxeeya labada beelood wanaag iyo walaalnimo. Waxaanuna qabnaa haddaanu nahay beesha Warfaa Caligeri hadalka ninkaa ka soo yeedhay inay cidi ka dambayso, waanuna cambaaraynaynaa cid kasta oo ku lug lahayd arrinkaa. Jabhadda SSC oo lagu eedeeyey inay beeshu u samaysatay Axmed Garaad, khaasatan Aadan Axmed, shaqaaqadiisa iyo amni xumada deegaanka si guud, in aan waxba ka jirin arrinkaa, jamhaddaana wax amni xumaa ayna ku hayn deegaanka, beeshuna ayna si gaara u lahayn jamhadda. Wabilaahi towfiiq.
Eedaha la arkay, waxa la arkay mataqaanaa ku hadlay garaadka ceebiye, waxa la arkay mataqaanaa dadka ka dambeeyey isagu ninka kani dee waa loogyahay hadalku hadalkiisi maaha, mana noqon karo, laakiin hadal lagaga dambeeyo loo yeedhiyey oo isagu mataqaanaa weeyaan, waana arrin socotay weeye. Jabadda SSC waa la eedeeyey, horaa loo eedeeyey, garaadka horaa loo eedeeyey, waa la eedeeyey. Hawshaasaan socota, arrintaas socota ee joogtada ah waa cambaaraynaynaa. Dhulbahantayna u taallaa, Buuhoodle u taallaa, Buuhoodle u taallaa arrintaasi socota.
Mukhtaar isagu wuxuu sheegay inuu booskii aabbihii caaqil yahay, aabbihii uga dhintay, isaguna uu xilka hayay. Marka maxaa ku jaban haddii meeshii aabbihii sii waxaysto? Maxaad ugu diidantihiin?
Meesha ma waaxaysan karo, beeshu qorshay leedahay. Marka ninku dhinto caaqilnimada ninku iskama samaysan karo, isagu jeebkiisa mataqaanaa kalama soo bixi karo. Qabiil baa iskale, qabiilkii ahaa wakaaf toban hawshiisa way ku jiraan, laakiin ninkaan la yidhaha Mukhtaar lama dooran, lamana dooran karo. Reer Xaaji Cumar waa reer ballaadhan. Xaaji Cumar baa dhashiisu nooshahay, Xasan bay nooshahay, isagaa raggiisii nool yahay. Mukhtaar weligee mataqaanaa fikirka Mukhtaar weligii lama qaadan, nina kuma mataqaanaa fikirka ma qaadan.
Nuxurkii ku dhan yahay qodobadii uu akhriyey Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Mursal Xaaji Cumar ayaa beesha fekerkeeda iyo taladeeda iyo go-aankeeduba ku idiliyo ku dhan yahay. Taasaanu saboodgaraynaynaa, taasaanu ku raacsannahay, taasaanu kula joognaa oo qaadanay. Waxaanu raacinayaa beeshani waa beel nabadeed, waa beel aan dhaqan iyo caado iyo hiddatoona u lahayn shaqaaqooyin iyo nabadgelyo xumo midna. Ninkaa ka soo yeedhay dhammaan waxaan ka raali gelinaynaa beesha Cali Axmed, Axmed Garaad, beelaha kale ku nool gobolkan Cayn, amnigooda iyo walaalnimadooda iyo noloshooda iyo dhaqankooda. Wax cadaawadii meeshan kama jirto. Waxay ahayd arrin qadafa oo kala duldhacay dadkiisa oo ku qadfay madaxdiisa.
Iyo dadkiisa iyo sharafkooda iyo gobolkao dhan fidmo ku ah. Arrintaa waa ka tacsiyeynaynaa, dhammaan intay khusaysana waa ka raaligelinaynaa. Waxaanan ku soo gaabinayaa oraahdii abwaan Samatar Baxnaan Cabdille ee ahayd: "Nin dallegani reerkooda waa dacuma dhaafaane, afka dadka kuu diriya ayaa afxumo kugula daalayaaba, si dumar la wada guursado kula diriraa." Marka waa fikrad nin dalegan. Intaasaan ka baxay. Wasalaam.
Qoraalka halkan ku xusan ee beeshu ay ku gaadhay go'aanka, iyadoo laga daba tegayo Mukhtaar Axmed Xasan oo Hargeysa ka hadlay, ninkaas hadalkiisii iyo beeshu saxaafadan sabab oo ah inay qabato. Waxaanu aad iyo aada uga xunnahay ninkaasi, waxaana ka dhigan bushaagta sida aabbihii hadduu sugo inaanu caaqil ka dhiganno. Aabbihii caaqil buu noo ahaan jiray, awowgina caaqil buu noo ahaa. Sida haddeer dadku og yahay, ninka caaqilka laga dhigto ama miidiyaha la geshaa, caalamka oo dhan baa laga arkaa, waa nin dee la arko. Ninkaa isagaa dhaqanka maanaan horkeenin, maanaan dooran, caaqil nooma soo noqon, muu gaadhinba inaanu dooran lahayn iyo in kale. Aabbihii haddeer dhowaan buu dhintay, Ilaahay ha u naxariisto, caaqil wanaagsan baa dhalay. Waxa uu ku hadlay wax runa waxaa kaga jira inaan Axmed Xasan baan, inaan Axmed Xasan baan kaga jirta. Waxaa weeye waxa kale oo dhan awoodusan lahayn buu sheegtay. Waxaa weeyaan beesha reer Warfaaca Caligeri caaqiluma dooran doonto, orana ugama dhigan. Intaa kaga gudbo, wuxuu ku hadlay dhagar badan buu ninkaasi ku hadlay. Wuxuuna sheeganayaa dadka halka fadhiya magacoodii buu sheeganayaa inay ka dhigteen caaqil. Annaga oo wakiilka dadka halka jooga afkoodii ku hadlayna, waxaa dadkan raalli gelinayaa dadkii uu ninkaasi ku gafay sharafkooda dhammaantood. Isamka Cabdirasaaq Garaad Soofe oo isamkii Buuhoodle ee guud ah oo ay doorteen dad ilaa 150,000 aan ka yarayn isan u ah buu ninkaasi ku gafay. Wuxuu ka dhigay nin fidmo walaa mana geyo. Dee isamna waxaa lagu yaqaanaa nabadgelyo, waa isam nabadgelyo. Ma aha ninkaasi, waa hadal dhagaraysan oo aada u xun. Hadalkaasaanu beeninaynaa, waanu ka xunnahay, waana ka soo horjeednaa, waanu beeninaynaa. Wuxuu ku hadlay oo kale beelahaan wada dhalanay sida beesha Aadan Axmed oo kale, jaamada halkan ka samaysteen SSC, sida ay magaceedaba ku yaallo, Sool iyo Sanaag iyo Cayna samaysteen, horena u lahaayeen, haddeera ay leeyihiin, oo aan beeshani ka xigin, inay beel gaara ciidan u tahay, shaqaaqooyin ay dhulka ka fuliso. Wax ciidankaasi sameeyey oo shaqaaqa ah oo deegaanka ka sameeyey wax sheegi karaa ma jiro. Waa ciidan nabadgelyo, dadka samaystay bay u taallaa.
Beeninayna ninkaasi beesha inaanu u ahayn caaqil. Barjiif horta ha la gaadhabe, inaanu caaqilba u ahayn. Markii aabbihii dhintay ayuu is yidhi meesha mulki baad u leedahay, oo bakoorad buu iska qaato, uu dadkii iskala dhex galay. Laakiin beeshu intay idmatay oo caano ku shubtay sidii la arki jiray oo lagu allabaryo oo meediyaha la geliyo oo isimada iyo cuqaasha la hor keeno iyo dadweynaha la hor keeno, ma ayan dhicin. Dee ansixintuna sidaa wey, isagaa bakooradda iska qaatay iyadoo aan la ansixin, iyadoo aan loo yeedhin, isagoo aan golo la keenin, isagoo aan la idmanin buu is yidhi meesha aabbaha unbaa ka dhinto, bakoorad buu iska qaatay. Bakooradda siduu u sitayna Hargeysuu la tegey. Hargeysa markuu tegayna dee waxa aad maqasheen adduunka oo dhan maqlay ee laga maqlay baa ka soo baxay. Marka ugu horreysa waxaanu halkan ka caddaynaynaa, haddaanu nahay beesha reer Warfaa Caligeri, ninkaasi caaqil nooma aha. Garaadka aflagaadadii uu geystay aanu mudnayn oo aanu lahayn, iyadana waa ka raaligelinayna. Waxaanu kaloo ka raaligelinayna dadkii boqoraday garaadka ee ka xumaaday arrinkaa meel kastoo dunida daafaheeda ay joogaan. Ninkaasi waxyaalihii uu ku hadlay idinkana waa idinka raaligelinaynaa haddaanu nahay beesha reer Warfaa Caligeri. Ay qabsanaysaa shir weyn oo allabarigiisii leh oo soo dhammaaday iminka, diyaargarowgiisa hadda uu soo dhammaaday. Kaasaa wuxuu yahay in lagaga arrinsado ciddii reerka u noqon lahayd, caaqil u noqon lahayd. Ninkaas waxaanu leenahay dadka walaalahayaa ee Aadan Axmed.
Ee uu rabay inuu isku dhufto cid ay u soo dhiibtay. Walaalayaal, hadallada uu ninkaasi sheegay waa idinka raaligelina, annaguna hadallana qabta ma aha.
Waa Cali Cismaan Iscaalo Dhagjar, wararka raadiyaha ee telefishinka SBC, magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn.